Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa tartanka Hargeysa International Half Marathon. Waa tartan 21 kilomitir oo sanadkan sanadkii labaad oo xidhiidha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ay si rasmi ah u hirgelinayso. Tartankan waa sanadkii labaad oo xidhiidh ayaa la qabanayaa, islamarkaasina waxaa weeye 21 kilomitir. Hargeysa, gaar ahaan Khayryada, waa 21 kilomitir, waxaana sanadkii hore ku guuleysatay Somaliland, iyadoo ay kaalinta labaad gashay Jabuuti. Somaliland, daawadayaal, tartankan waxaa ku wehelinaya shan wadan, waa Jabuuti iyo weliba Angola. Waa shan wadan iyo Somaliland. Sanadkii horena waxa uu ahaa 11 wadan iyo weliba Somaliland, waxaana sanadkaasi ku guuleysatay Somaliland. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa sanadkii labaad oo xidhiidha si rasmi ah tartankan u hirgelinaysa. Kaalinta labaad Jabuuti ayaa sanadkii hore. Telefishinka qaranka ee Somaliland ayaa daawadayaal si toosa ugala socotaan tartankani Hargeysa International Half Marathon. Jabuuti ayaa hogaaminaysa. Jabuuti ayaa weli hogaaminaysa tartankani. Waa orodyahankii sanadkii labaad kaalinta labaad ka galay tartan. Daawadayaal, telefishinka qaranka Somaliland ayaa si toosa ugala socotaa tartankani Hargeysa International Half Marathon ee 21-ka kilo. Waa 21 kilomitir, waxaana lagu soo gabagabayn doonaa bartamaha caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Khayryada, gaar ahaan barta ay saaran tahay diyaaraddu. Waa 21 kilomitir, waana sanadkii labaad oo xidhiidh oo tartankani la qabanaya Hargeysa International Half Marathon. Sanadkii hore Soomaaliya waxaa lagu xasuustaa, daawadayaal, inuu tartankii hore Hargeysa International Half Marathon oo isagu kaalinta labaad ka galay zeroga ama goolada 200. Somaliland ee Hargeysa. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa sanadkii labaad oo xidhiidha tartankani si rasmi ah u hirgelinaysa. Ciidanka booliska ee Somaliland ayaa ugu qayb ka ah tartankani oo sugaya nabadgelyada wadada ay ku ordayaan orodyahanadani ee ka qayb galaya tartankan Hargeysa International Half Marathon. Galabta wadadan keliya waxaa ordaya orodyahanada, ma jira baabuur maraya, waxaana qayb weyn ka galbeedka caasimadda Hargeysa, iyadoo lagu dhamayn doono bartamaha caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Khayryada. Hargeysa International Half Marathon, daawadayaal, waa tartan caalami ah oo 21 kilomitir oo ay sanadkii labaad oo xidhiidha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ay hirgelinayso. Hargeysa Khayriyada ama barta ay saaran tahay diyaaraddu. Grand Hadi Hotel agagaarkiisa ayuu, daawadayaal, ay soo gaadhay tartankani orodka. Waxaa lagu Jabuuti ayaa kaalinta koowaad ku jirta oo galabta u muuqata in orodyahanadii iyagu tartankani ka qayb galayay oo isagu hadda kaalinta koowaad weli ku jira, walow aanan arkayn orodyahan isagu hadda kusoo dhow, walow aan orodka la saadaalin karin, balse waxay u badan tahay in orodyahankan ee u dhashay half marathon inay kaalinta labaad ka gashay isla sanadkii hore ee ciyaaryahankii kaalinta labaad ka galay ayaa galabta hogaaminaya tartankan.
Guulaysto walow aanu tartankani soo gabagaboobin, balse wax kasta waa la filan karaa daqiiqadaha ka hadhay ama masaafada ka hadhay ee tartankan halka uu ku dhammaanayo. Aadan oo u dhashay waddanka Jabuuti ayaa kaalinta koowaad ku jira. Jabuuti ayaa kaalinta koowaad tartankani kaga jirta Hargeysa International Half Marathon. Waa Aadan oo u dhashay waddanka Jabuuti. Sanadkii hore kaalinta labaad ayuu ka galay tartankani. Sanadkanna tartankan galabta Hargeysa International Half Marathon isaga ayaa hogaaminaya, halka tartankii hore ee Hargeysa International Half Marathon ee lagu xasuustay inuu kaalinta koowaad ka galay orodyahanka u ciyaara ciidanka qaranka, u orda dhahda ciidanka qaranka ee Gaashaan Fuaad, isagoo ku guuleysta tartankaasi oo ahaa 21 kilomitr, halka kaalinta labaadna uu galay Aadan oo galabta kaalinta koowaad kaga jira tartankani, walow tartankani aanu soo dhammaan. Grand Hadi Hotel ayaa la maraya, isagoo laga soo bilaabay tartankani Arabsiyo, galbeedka caasimadda Hargeysa. Waa tartan Hargeysa International Half Marathon, waa 21 kilomitr. Waa sanadkii labaad oo xidhiidha oo ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ay tartankani si rasmiya u hirgelinaysa tartankani, iyadoo bixinaysa dhammaan wixii qarash Angola, Cameroon iyo weliba Baxrayn. Baxrayn orodyahayaan ayay ku leedahay galabta, Jabuuti orodyahana ayay ku leedahay, Ethiopia orodyahana ayay ku leedahay, Angola orodyahana ayay ku leedahay, Cameroonna orodyahana ayay ku leedahay. Ciidanka socotaan Grand Hadi Hotel, hotelka galbeedka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee Grand Hadi ayaa hadda orodyahanadani daawadayaal isla soo gaadhay. Jabuuti iyo Aadan oo wardaya waddanka Jabuuti ayaa kaalinta koowaad ku jira. Wax kasta waa la filan karaa inta ka hadhay khayriyada. Waad garan kartaa masaafada u dhaxaysa Grand Hadi Hotel iyo weliba khayriyada magaalada Hargeysa iyo Grand Hadi, masaafada udhaxaysa waad garan kartaa inta ka hadhay. Jabuuti iyo Aadan ayaa daawadayaal kaalinta koowaad ku jira.
Hargeysa International Half Marathon, daawadayaal, ayaa weli bartanka lagaga jira. Waxaa la maraya kaalinta Gaafani ee galbeedka caasimadda Hargeysa. Waxaa laga soo bilaabay Arabsiyo, kantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa. Abaarso aan idhaahdee, Abaarso ayaa laga soo bilaabay, waana 21 kilomitir marka la eegayo Khayryada oo ah halka lagu soo gabagabaynaya tartankan. Daawadayaal, Sacadadiin ayaa la maraya, dhismaha Sacadadiin Furniture. Waxaa laga soo bilaabay ee tartankani magaalada Abaarso, iyadoo 21 kilomitir 23 tartankani lagu xasuustaa inay ku guuleystay Fu'aad Siciid Cali oo u dhashay Somaliland. 11 wadan ayaa, daawadayaal, sanadkaasi 2023-kii ka qayb galaya. Baxrayn, Cameroon iyo weliba Angola ayaa qaybka tartankani. Hadda Aadan oo dhashay waddanka Jabuuti ayaa, daawadayaal, kaalinta koowaad galabta tartankani kaga jira, iyadoo la maraya agagaarka qeybta booliska, gaar ahaan trafikada ee galbeedka Hargeysa. Xidhiir ay tartankani Hargeysa ay ugu magac dartay Hargeysa International Half Marathon ay si rasmiya ee, daawadayaal, sanadkii labaad oo xidhiidha ay uga qabanaysaa Hargeysa. Sanadkii hore waxaa lagu xasuustaa tartankan in laga bilaabay waqooyiga, wadada waqooyiga ah ee wadada 200, iyadoo lagu soo gabagabeeyey degmada Maxamed Mooge, qeybta xaruntawa. Waxaana sanadkaasi ku guuleystay Somaliland iyo Fu'aad Siciid Cali oo isagu u ordayey Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka ee Gaashaan ayaa isagu ku guuleystay, halka kaalinta labaadna lagu xasuustay inay Jabuuti ku guuleysatay. Jabuuti galabta haddaba kaalinta koowaad ayay, daawadayaal, ee tartankani kaga jirtaa. Aadan oo wardaya Jabuuti ayaa ilaa hadda hogaaminaya, walow aan la go'aamin karin cidda tartankani kaalinta koowaad ka geli karta, xataa ta labaad ka geli karta, kaalinta labaad xataa cidda ka geli karta, daawadayaal, lama go'aamin karo. Xamdaan Hotel ayaa, daawadayaal, ee tartankani hadda uu maraya. Waad garan kartaa masaafada udhaxaysa Xamdaan iyo Khayriyada bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. 21 kilomitr ayuu tartankani yahay. Orodyahana reer Somaliland iyo shan wadan oo dunida ah ayaa, daawadayaal, gaar ahaan Africa ayaa, daawadayaal, tartankani qaybka Baxrayn, Aasiya, Hargeysa ayaa lagu soo gabagabayn doonaa. Abaalmarino lacageed iyo weliba abaalmarino kale ayaa la siin doonaa tartamayaasha kaalinta hore ka gala tartanka. Ma laga yaabaa sanadkii labaad oo xidhiidh in Somaliland tartankani ku guuleysato?
Warbaahinta ciyaaraha tabiya, ciidanka booliska ayaa qayb weyn ka ah galabta tartankani. Aadan oo wardaya waddanka Jabuuti, islamarkaasina lagu xasuustay inuu sanadkii hore kaalinta labaad ka galay tartankani. Jabuuti ayaa qayb ka. Aadan oo ordaya. Warbaahinta kala duwan ee ciyaaraha ka faalloota ayaa qalabta qayb ka, ciidanka booliska ayaa qayb ka. Markaad eegayso masaafo, markaad socotaba waxaad arkaysaa shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland oo iyagu goobaha la taagan biyaha loogu talagalay orodyahanada. Waxaa kaloo iyaguna qaybka wasaaradda caafimaadka oo iyagu la soconaya orodyahanada caafimaadkooda, maadaama orodku ka duwan yahay marka la eegayo orod ciyaaraha kala duwan. Tartanka waxaad moodaa ee daawadayaal in meel kasta laga adkeeyey marka la eegayo baahiyihiisa kala duwan ee tartankani uu leeyahay. Wasaaradda diinta iyo awqaafta, masjidka wasaaradda diinta iyo awqaafta, shacabka magaalada Hargeysa ayuu tartankani daawadayaal isla soo gaadhay. Aadan, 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 Aadan galabta keligii ayuu kaalinta koowaad ku raaxaysanaya. Masaafada hadhay markaad eegto iyo weli uu yidhi dadaala Xaaji Cabaas waa gaadha waana dhaafaa, maadaama sanadkii hore Somaliland aan marti ku ahaa oo aan kaalinta labaad galay, sanadkan waan garan karaa waddo kasta, islamarkaasina waan ku guulaysan karaa, ayuu leeyahay galabta Aadan oo u dhashay waddanka Jabuuti. Waxaa la soo gaadhay wasaaradda arrimaha dibadda. Weli shacab area daawadayaal ayuu tartankani maraya. Fu'aad aan idhaahdee Aadan oo u dhashay waddanka Jabuuti galabta ismalihi cid ayaa ku haysata tartankan marka la eegayo masaafada hadhay, jaaniska uu haysto iyo ciidan la tartamaysa. Somaliland tartamayaasha ugu badan ayay daawadayaal tartankani ku leedahay. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daawadayaal tartankani galabta ugu soo dhow yahay. Kheyryada masaafo yar ayaa hadhay, 21 kilomitir ayuu daawadayaal ee tartankani ahaa oo laga soo bilaabay. Dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa sanadkii labaad oo xidhiidha sanadkani caasimadda Hargeysa ka hirgelinaysa. Somaliland iyo Fu'aad Siciid Cali sanadkan ma ku ceshan doonaan? Su-aashu inta khayriyada ka hadhay ayaa laga jawaabi doonaa kadib. Ayaa kaalinta labaad gashay galabta, iyadaa Jabuuti hogaaminaysa. Etoobiya qayb bay ka tahay galabta tartankan iyo orodyahana ayaa uga qayb galaya. Angola qayb ayay ka tahay oo orodyahana ayaa uga qayb galaya. Cameroon qayb ayay ka tahay oo orodyahana ayaa uga qayb galaya. Halka Baxrayn oo iyadu ka socota qaaradda aan Afrika ahayn ee Aasiya ay iyadana orodyahana galabta ku leedahay. Waa tartan caalamiya oo loogu magac daray Hargeysa International Half Marathon. Qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu daawadayaal tartankani hadda soo gaadhay. Waa 21 kilomitir. Aadana kaalinta koowaad waa uu ka raaxaysanaya oo uu matalaya waddanka Jabuuti. Ciidanka booliska ee Somaliland qeyb lixaad le ayay galabta tartankani ku leeyihiin markaad eegayso goobta ama waddada lagu ordayo oo iyagu ay mas-uul ka yihiin. Jabuuti ayaa kaalinta koowaad tartankani kule. Aadan oo Jabuuti ka socda ayaa kaalinta koowaad ku jira. Madaxtooyada ayaa loo hormaraya, khayryada waa lagu soo gabagabeynaya. Waa 21 kilomitir. Su-aal ayaa furan. Somaliland iyadaa martigelisay sanadkii hore, iyadaana ku guulaysatay. Galabta orodyahanada ugu badan ayay ku leedahay marka la eegayo inay tahay martigeliyayaasha tartankan. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa hirgelisay tartankani sanadkii labaad oo xidhiidha, iyadoo ugu magac dartay Hargeysa International Half Marathon. Waxay jaanis siisay wadamo badan oo Afrikaana oo ka tirsan qaaradda Africa. Sanadkii hore 11 wadan ayay ka qayb gelisay, sanadkana shan wadan ayay kasoo qayb gelisay tartankan. Dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa daawadayaal ayuu tartankani ku eegi. Dhakhtarka weyneed Hargeysa ayuu daawadayaal tartankani hadda hormaraya. Masaafo yar ayaa u hadhay. Aadan galabta ugu abaalmariyo marka la eegayo jaaniska uu ka soo goostay ama masaafada u dhaxaysa saaxiibadiisii la tartamayay. Fu'aad Siciid Cali oo tartankani difaacanaya galabta qayb ayuu ka yahay, balse Ma aha galabta mid kaalinta koowaad ku jira marka la eegayo tartankii 2023. Galabta ma difaacan doontaa Somaliland tartankani mar labaad? Jabuuti kaalinta labaad ay dhahdee, kaalinta koowaad ayay sanadkani ku jirta, iyadaa hogaaminaysa. Qayb ayay ka tahay tartankani Ethiopia, qayb ayay ka tahay Baxrayn, qayb ayay ka tahay Angola, qayb ayay ka tahay Cameroon, balse galabta Jabuuti oo ah Somaliland jaarkeeda ayaa tartankani hogaaminaysa. Daawadayaal, tartankii meel xasaasiya ayuu marayaa. Deeramool bartanka caasimadda Hargeysa, Khayriyada. Daawadayaal, wax yar ayaa uga hadhay Aadan galabta in lagu abaalmariya. Kaalinta koowaad ayuu ku jiraa. Deeramool iyo Khayriyada waad garan kartaa masaafada udhexaysa. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland sanadkii labaad oo xidhiidha ayay si rasmiya u hirgelinaysaa tartankan. Kaaraha barta uu saaran yahay, astaanta kaarahu barta uu saaran yahay ayuu tartankani maraya. Kaalinta koowaad Jabuuti ayaa ku jirta. Kaalinta koowaad Jabuuti ayaa ku jirta. Aadanoo Jabuuti ordaya ayaa kaalinta koowaad ku jira. Kaaraha barta astaanta oo ah ayuu tartankani daawadayaal maraya. Lama odhan karo ciddaasaa ku guulaysanaysa, balse waxay u badan tahay marka la eegaya sansaanta uu tartankani leeyahay in kaalinta koowaad sanadkan ay meel u saaran tahay Jabuuti, maadaama oo ay masaafo ahaan uu soo goostay tartankani. Waxaanu deg deg u tegi doonaa goobta lagu abaalmarin doono, annagoo si toosa daawadayaal halkan idinku soo gudbin cidda ku guulaysanaysa tartankani masaafo ahaan iyo weliba daawadayaal qofkii ordayahankii ku guulaysta tartankan. Khayriyada Hargeysa dadweyne tiro badan ayaa soo buuxiyey. Waa goobta loogu talagalay in lagu abaalmariyo orodyahanada.